Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, uuna ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ujeedadeedu ay ahayd in xilka loo kala wareejiyay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-addaasi, Maxamed Aadan Koofi, oo muddo dheer xilkaasi hayay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay kaga hadlayaan arrimo la xidhiidha waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guulad Qadar, oo hadal ka qaatay ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda, Maxamed Aadan Koofi, islamarkaana ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu u qabtay hay-adda muddo 6 sana ah uu xilka hayay.
Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen. Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii.
Dhankiisa, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, iyo midka cusub oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa uu kii hore sheegay in muddadii uu joogay ka shaqaynta hay-adda socdaalka ay u suuro galeen waxyaabo badan, halka agaasimaha cusub ee hay-addanna uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya ay ka go-an tahay inuu sii hormariyo shaqada ka socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Waxyaabo badan ayaan isleeyahay hadda muddadii 5ta sano iyo bilaha ahayd een joogay halkan, waxyaabo aan isleeyahay in la qabta ayay ahayd ayaa la qabtay. Waxyaabo ay ahayd in la qabtana waa ka gaabinay oo maynaan qaban. Waxaa keeni karaa duruufaha, waxaa keeni karaa annaga oo gaabis uu nagu dhacay way keeni kartaa. Waxyaabahan ka shaqaynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan imid shaqooyinka ugu horreeyan bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalkugallada iyo dalkujoogada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudyada dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood.
Hindisaha iyo ku aadan horumarinta hay-adda, gudashada iyo waajibaadka qaran waxaa aasaas u ah xaqiijinta hay-adda qaran si daafuran oo casri ah ugu adeegto bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isla markaana ilaalisa danaha iyo badqabka qaran iyo shacabka Soomaaliyeed. Agaasima ahaan waxaan diiradda saari doonaa fududaynta iyo daadejinta adeegyada hay-adda u hayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan xoojin doonaa howlaha buddiga u ah adeega hay-adda, ayna ugu horeeyaan fududaynta aqoonsiga iyo socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fududaynta safarada looga imaanayo ama looga baxayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan shuruucda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo danaha qaranka Soomaaliyeed.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen xilka qaadista Maxamed Aadan Koofi oo uu soo jeediyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana tallaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro marxalad kala guuraa. Iidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.